Intay tuuri lahaayeen waxaan aga dhignay marka inay maaragtay loo dayactiro, loo habeeyo, sidii si ka wanaagsan in loo sameeyo. Arrintaasaa igu dhalisay.
Halkan waa garaash dib loogu farsameeyo mootooyinka. Hal abuurka dheeraynta ama saddex kursi in loo yeelo mooto bajaajta ayaa ah wax ku cusub indhaha Soomaalida tan iyo markii dalka la soo geliyey. In farsamooyin nuucaana lagu sameeyo mootada waxay noqonaysaa shaqo hor leh. Kuwa qaar ayaa ah kuwa muddo dheer la soo isticmaalayay. Dadka ku xamaasha mooto bajaajta ayaa u arka farsamaynta mootooyinka inay tahay hal abuur bilow u ah dadkaan weli ku dhiiran iskuday nuucaana.
Anigoo hadda mootaaley baan ahay, bulshada mootada wadataan ka mid ahay. Markaan kuwa kale aan arko, kuwaanna aan arko, waxaan isisiista maahan. Anu aad baan middaan aan u jecelahay. Goobtaan hadda mootadaanu ay taagan tahay, hadda ka hor mootaan kula kulmay noocaan oo kale u samaysan. Mootadaas waxaan u malaynaa garaashka inta laga soo bixiyey, sidii garaashka looga soo bixiyey, waa laga yaabaa maalin iyo laba maalin in lagu shaqeey, laakiin wax badan oo ka badan aan lagu shaqayn ayaa meeshaan la keenay. Ayadoo inta la kala jaray sidaan loo sameeyey, baasijiiri loo sameeyey oo loo badiyey, kuraastii loo badiyey, ayaa halkaan kula kulmay. Taas waxay ka turjumaanaysaa marka inay ka fiican tahay midda kaleetood oo hadda saddexda lugood ku imaato, macnaha saddexda shir ku imaato, inay ka fiican tahay ayay noo caddaynaysaa.
Waxaa waaye dadkan haddii ay isku tagaan ee fikirkooda ay jeediyaan, dad wax qabsan kara waa horta Soomaalida haddaan fiirino. Marka siiba ahaan waxaan annaga mudnaanta koowaad siinaynaa ninka farsamada qaabkaas u bedelay ee macnaha ka dhigay wax macnaha dadku aysan hore u arkin, aad iyo aadna u fiican.
Inkastoo farsamadani ay tahay mid wax badan ku soo kordhisay dalka, haddana waxa ay shaqo abuur u noqonaysaa dhalinyaro badan oo noloshooda ku maareeya. Bilowgii hal abuurkan tijaabada ah ee ballaarinta mooto bajaajta waxaa markii hore uu ku qaadan jiray muddo 30 cisho ah, balse hadda waxa ay ku sameeyeen 15 cisho, taasoo ay u bilaabeen baahiyo jira awgood.
Bismillaah. Waxaa waaye horta injineerkii sameeyey bahasha horta waa aniga. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Mootadana waxaa igu dhaliyey inaan sameeyo baahida jirta dalka darteed. Waayo waxaa waaye dadka ma awoodaan inay mar walba mid cusub ay gataan. Middii xumeedoo ka balashay haddii laga tuuro, dad iska sabool ahoon waxba haysan, middii ay soo gateen markay eber ka naqato haddii laga tuuroon loo sancayn oo loo farsamayn, hadda dhibkeeda ay leedahay. Marka sidaas darteed mootadii intay tuuri lahaayeen waxaan aga dhignay marka inay maaragtay loo dayactiro, loo habeeyo, sidii si ka wanaagsan in loo sameeyo aan maaragtay. Wallaahi niyahow, farsamada markay bilow tahay iyo markii maaragtay gudaha loo galo isku mid maaha. Markii hore ay bilowga ahayd waxaan ka bilownay mootooyin RE, tan waa baajiyo. Bilowgii waxaan maaragtay ay nagu qaadatay ilaa iyo 30 cisho. Hadda midda maaragtay wixii ka dambeeyeyna 15 cisho faatay ku noqonaysaa insha Allah.
Mukhtaar Cabdiciise Macdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.